Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axadaha, 8-da bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 20-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo lagu qalabeeyey qalab iyo agab cusub oo dagaal, xilli dhiilo colaadeed ay ka aloosan tahay gobolka Bariga Dhexe. Mas-uuliyiintii Maraykanka u matalayey wadahadaladii Iiraan oo dusha u fuulay markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS Abraham Lincoln, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli ay si libdhayso rajada diblomaasiyadda, ayna suurtagal tahay dagaal ballaaran inuu dhaco. Madaxweyne Cirro oo sheegay in Somaliland diyaar u tahay in deked la siiyo Israa'iil, isagoo ugu baaqay ganacsatada Israa'iil inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil iyo hogaamiyaha mucaaradka oo soo bandhigay xogo sirdoon iyo eedeemo culus oo ka dhan ah Netanyahu. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil oo xiise dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ay ka taagan tahay. Waxaana soo baxaya warar kala duwan iyo eedeymo iyo sir lasoo faagayo oo liddi ku ah ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ku eedeeyey Benjamin Netanyahu in uu iska indhatiray digniinaha sirdoonka ee ka horreeyey weerarkii 7-dii Oktoobar xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil 2023-dii. Wuxuuna sheegay in ra'iisul wasaaruhu isku dayey in uu ka tirtiro dukumentiyada la gudbiyey wax kasta oo muujinaya mas-uuliyaddiisa weerarka. Dukumentiyadaasi ayaa qayb ka mid ahaa baaritaanada uu waday kormeeraha guud ee xukuumadda, balse baaritaanka ayaa hadda la hakiyey. Netanyahu ayaa Khamiistii isku dayey inuu iska fogeeyo fashilka weerarkii iska caabintu ay ku qaadeen Israa'iil 7-dii Oktoobar, isagoo sii daayey dukumenti dhammaystiran oo 55 bog ah oo jawaabihiisa ah, kaas oo ay ku jireen xigashooyin la xushay oo u muuqday kuwa lagu eedeynayo siyaasiyiin kale iyo madaxa ama madaxda amniga inay mas-uul ka yihiin fashilka ka hortagga weerarka. Jawaab 12 bog ka kooban oo uu soo saaray isla fiidnimadaasi, Yair Lapid waxa uu sheegay in uu ka qayb galay kulan warbixin amni oo uu la yeeshay Netanyahu 21-kii bishii Agost 2023, halkaasi oo xog sirdoon ay si cad u muujisay khatar colaadeed oo ka duwan wixii horey loo arkay sannado badan. Taasi waxay ku dhalisay in bishii xigtay ee Sebtembar uu qabto shir jaraa'id, isagoo sheegay kana digay in Israa'iil ay ku socoto iska horimaad xooggan oo dhowr jiho ah, inkasta uusan saadaalin weerar buuxa oo ka yimaada Gaza. Yair Lapid wuxuu yidhi, haddii hogaamiyaha mucaaradku uu ogaa arrintaasi, sidee ra'iisul wasaaruhu u odhan karaa ma ogeyn? Wuxuu Netanyahu ku eedeeyey inuu hirgeliyey siyaasad lagu xoojinayo, waa sida dalka u dhigay, ee Xamaas si ay uga hortagto maamulka Falastiiniyiinta, taasoo uu sheegay inay horseeday dhacdooyinkii 7-dii Oktoobar. Yair Lapid wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Netanyahu inuu isku dayey inuu qariyo arrintaasi, isagoo adeegsanaya dukumentiyo sirah oo wax ka bedelid ama si ula kac ah marin habaabin u ahaa iyo isku day joogto ah oo eedda lagu saarayo dadka ka hooseeya ra'iisul wasaaraha. Hogaamiyaha mucaaradku wuxuu sidoo kale sheegay in siyaasadaha Netanyahu ay sababeen in la iska indhatiray fursado lagu beegsan lahaa hogaamiyaasha Xamaas, in sidoo kalena uu ogolaaday lacagta Qatar ka timaada, waa sida dalka u dhigaya, inay gaarto Gaza, islamarkaasna la iska indhatiray digniino muujinaya.
In lacagtaasi ay taageerayso garabka militari ee Xamaas. Wuxuu sidoo kale su'aal ka keenay halka Netanyahu uu joogay intii u dhaxaysay markii la ogaaday weerarkii 7dii Oktoobar, oo saacaddu ay ahayd 6:29 ee subaxnimo, iyo qiimayntii ugu horreysay ee la qaatay, taas uu sheegayo in 3 saacadood iyo bar kadib ay dhacday, inkastoo Netanyahu uu sheegayo isagu in 8dii subaxnimo uu gaaray xarunta ciidanka. Xafiiskiisa ayaa sheegay inuu xilligaasi gurigiisa ka baxay. Yair Lapid wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Netanyahu inuu ka reebay dukumiintiyada la gudbiyey talooyin amni oo ay bixiyeen hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet iyo hoggaanka militariga si loogu diyaargaroobo suurtagalnimada xaalad kacsan oo ka timaada Marinka Gaza. Waa hagaag. Haddaba arrinta marka haddaynu dul istaagno, intaanan u gudbin wasiirka gaashaandhigga oo isaga laftigiisii macluumaad badan kashifaya, arrintan waxaa laleeyahay waa arrin weyn, maxaa yeelay toddobaadkii hore guddi baarlamaanka ka tirsan ayaa ra'iisul wasaaraha su'aala weydiinayay. Xilligaas marka wuxuu qiray 7dii Oktoobar Israa'iil inay la kulantay fashil dhanka sirdoonka ah, waa sidii warbaahinta Israa'iil ay qorayso, laakiin wuxuu doc isaga riixay mas-uuliyaddii wixii dhacay maalintaasi, wuxuuna eedda saaray saraakiishii dhanka sirdoonka ee ciidanka iyo madaxii hore ee laanta sirdoonka Shin Bet, Roni Bar, oo uu yiri waxaan oo dhan iyaga mas-uul ka ahaa. Laakiin arrintii markii la caddeeyey oo warkaasi uu soo baxay, ninkaana marka shir jaraa'id qabtay, macluumaadkan marka soo bandhigay oo uu leeyahay aniga oo hogaamiyihii mucaaradka ayaa bishii August, waa 2 bil ka hor intuu weerarka u dhicin, waxaan ogaa buu yiri khatarta soo fool leh iyo macluumaadka sirdoonka ka imaanaysay. Marka wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu iska indhitiray arrintan. Arrintan marka gudaha Israa'iil waxay ka dhalinaysaa baa leeyahay dood aad u adag. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Netanyahu waa ogyahay arrintan ku furan, sababta marka dagaalka Iiraan uu doonaya waxay tahay arrintan inuu ku qariyo, kadibna doorashada la aado. Haddii marka Iiraan intii la weeraro Iiraan la jebiyo, wax kastoo ninkan ku furan, dacwad ha noqoto, eedeymahan ha noqoto, wuu ka baxsanayaa, waayo meesha wuxuu ka saarayaa baa laleeyahay waddankii ugu cadowsanaa ee Israa'iil lidiga ku ahaa. Waa haddii ay guulaysato in Israa'iil meesha ay Maraykanka intay taageero ka hesho laga guulaysto Iiraan. Laakiin haddii jabku dhaco, markaasi arrinta waxay noqon kartaa markaa in lagu sii daray wixii loo haystay Netanyahu ee hore mid kale oo ah inuu dagaal geliyey Israa'iil aan dagaalkaasna lagu guulaysan. Marka dacwaddan maxkamadda ku socota ilaa 2020kii, kiisaskan hadda soo baxaya, waxaas oo idil waxaa leeyahay waa arrimaha Netanyahu uu geed dheer iyo geed gaaban u fuushan yahay sidii dagaal mar kale uu ridi lahaa. Waa sida ay leeyihiin dadka Israa'iiliyiinta ee kasoo horjeeda arrimahani. Waxaa isna hadlay maanta ilaa iyo galabta wasiirka hore ee gaashaandhigga Israa'iil, Yoav Gallant. Waa ninkii dagaalka Qasa bilowgiisii iyo waxaasi oo dhan mas-uuliyadda waday, oo isaga iyo Netanyahu maxkamadda dibadda dagaalka ay soo saartay in la soo qabto. Haddaba aynu eegna waxa uu sheegay ninkan iyo wararkii ugu dambeeyey. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, Yoav Gallant, ayaa isna wuxuu si kulul u dhaliilay Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inuu khiyaamay ciidanka Israa'iil, isla markaasna been uu ka sheegay dhacdooyinkii 7dii Oktoobar 2023. Wuxuu yidhi: "Waxaan leenahay ra'iisul wasaare beenaale ah." Waa si hadalka u dhigay. "Askartu waxay joogeen jiidda hore, Netanyahuna dhabarka ayuu ka toogtay," ayuu yidhi Gallant oo la hadlayay telefishinka Kanaal 12. Yoav Gallant oo xilka laga qaaday dabayaaqadii 2024-tii ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu sheegay in dibudhaca in la galo Marinka Gaza ay ahayd cabsi hoggaanka militariga, laakiin wuxuu leeyahay arrintaasi waxa ugu wacnaa rasaas yari Israa'iil haysatay. Wuxuu sheegay in Netanyahu mar walba isku dayo inuu eedda dusha u saaro saraakiil kale. Wasiirka hore ee gaashaandhigga Israa'iil wuu sii hadlay, wuxuuna leeyahay Netanyahu wuxuu ka soo horjeeday in la dhiso guddi baaritaan qaran, maadaama uu muujin kara buu yiri wax uu ku tilmaamay beenta ra'iisul wasaaraha. Khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo Yoav Gallant ayaa xoogaystay tan iyo markii xukuumadda iminka talada haysa ay hoggaanka la wareegtay dhammaadkii 2022-kii. Netanyahu ayaa xilka ka eriyey Yoav Gallant 2024-tii, balse go'aankaasi dib ayuu waa markii hore, laakiin markii hore wuxuu xilka ka qaaday 2023, xilka markaasi uu ka qaaday wuu ka laabtay, haddana mar kale ayuu 2024-tii xilka ka qaaday. Wuxuuna la sheegayaa in inta badan uu ku salaynaya arrintan inay tahay sirta uu og yahay Iyo arrimaha Netanyahu uu qalday sida dalka u dhigay. Xaaladda marka waxaa leeyahay waa xaalad adag. Madaxii hore laanta sirdoonka Israa'iil Shin Bet isna macluumaad kaluu gudbiyey hadda ka hor. Hogaamihii mucaaradkana waa hadlaya. Wasiirkii hore gaashaandhigga isna arrintan soo bandhigay. Netanyahu marka waxay leeyahay dhinac kasta xaaladdu way kaga furanta. Maxaa dhici doona lama oga iyo waxa xigi doona. Waa tahay sheekada ku saabsan madaxweynaha Somaliland iyo waraysiga uu siiyey wargeys ka soo baxa Israa'iil oo arrimo waaweyn uu ka hadlay waan u imaan doonaaye. Xaaladda kale ee Bariga Dhexe haddii aynu eegno, la taliyaha hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan ahna taliyaha guud ee ciidamada Iiraan Saardaar Xuseen Ashtari ayaa xalay sheegay in ciidamada dalkiisu lagu qalabeeyey qalab cusub oo lagu wajahayo weerar kasta oo suurtagal ah oo ka yimaada Maraykanka. Warbaahinta Iiraan ayaa Ashtari ka soo xigatay hadalkan: "Ma doonayno in aan dagaal galno, mana weerari doonno dal kale, balse haddii dal uu weeraro Iiraan, si xoog leh ayaan uga jawaabi doonaa. Tani waa siyaasadda iyo istaraatiijiyadda taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida," ayuu yidhi Saardaar. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay heleen qalab ciidan oo cusub, isagoo xusay in adeegsiga goobta dagaalka qalabkaasi uu ku qasbi doono cadowga inuu dib u gurto. Wuxuu yidhi: "Waxaynu helnay qalab, haddii aan adeegsanno kuna adeegsanno goobta dagaalka, cadowga waxa uu ka qasbanaan doonaa dib u gurasho." La taliyaha sare ee taliyaha guud ee Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in awoodaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay horumar weyn sameeyeen marka la barbar dhigo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, isagoo yidhi awoodaha ciidamada qalabka sida waa ay kordheen marka la barbar dhigo dagaalkii 12-ka maalmood. Sarkaalkan militariga ayaa sheegay in awoodda difaaca Iiraan ay tahay mid ka hortag, isagoo carabka ku adkeeyey in dalka uusan raadinayn kicin ama colaad sii kordhaysa, balse wuxuu ka digay dhaqan kasta oo cadowtinimo oo suurtagal ah. Hadalladan ayaa yimid kadib wadahadallo muhiim ah oo lala yeeshay Washington oo ka dhacay magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Waaye, waxaa kaloo soo baxday xalay arrin kale oo u muuqanaysa dadaalkii dhanka diblomaasiyadda inuu sii libdhayo oo colaad loo jihaysanayo. Ergadii wadaxaajoodka ee Maraykanka ayaa waxay fuuleen markabka dagaalka, sida sawirkan ay kaga muuqata. Waa wiilka Trump sodoga u yahay oo arrimaha diblomaasiyadda kala taliya, Jared Kushner ninka la yirahdo weeyaan, Stephen Witkoff ergeyga madaxweynaha ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo Mr Cooper ninka la yirahdo, General Cooper, waa taliyaha ciidanka CENTCOM. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa hogaaminaya saraakiil iyo mas-uuliyiin Maraykan ah oo tegey markabka USS Abraham Lincoln oo ku sugan Bariga Dhexe, waxaana weheliyey Jared Kushner iyo taliyaha taliska ciidamada dhexe ee Maraykanka Admiral Brad Cooper. Tilaabadan ayaa muujinaysa in jidkii diblomaasiyadda uu sii laciifayo, ayna markaasi muuqan karto xiisad weyn oo military. Witkoff ayaa qoraal ku daabacay baraha bulshada wuxuu yidhi: "Waxaan kula kulmay taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka Admiral Brad Cooper iyo Kushner oogada sare ee markabka, waxaana halkaasi kula kulannay shaqaalaha iyo ciidamada Marayniska Maraykanka," isagoo tilmaamay doorkooda ku aadan ilaalinta, waa sidalka u dhigaya, amniga Maraykanka iyo taageeridda fariinta nabadeed ee madaxweynaha ee ku salaysan xoog. Booqashadan ayaa timid kadib go'aankii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa in markabka dagaalka loo diro Bariga Dhexe, kadibna hanjabaadihiisii ku aadanaan suurtagalnimada militari sii xoojiyey, iyadoo ay jirto xiisadda sii kordhaysa ee labada dhinac. Waaga dadku marka waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu isku dhinac wadaa hawl ciidan iyo hawl diblomaasiyadeed. Waxaana leeyahay iyadoo xitaa wadaxaajoodka iyo kulamo ay dhici karaan, haddana suurtagal waxaa dagaalku xilli kasta inuu qarxo. Arrimo kaloo waxaa soo baxay cajiiba oo layaab leh oo muujinaya fafaalaha dagaalka. Maalimada beriya oo Axadda ah, ciyaar weyn oo ciyaarta Maraykanka, kubadda cagta Maraykanka ayaa gabagaba ah. Ciyaarta marka waxaa loogu talagalay fantasy ahaan diyaaradaha la yidhahdo F-22 inay dul maraan oo garoonka iyo dadka markaa loogu talagalay si dabaaldega. Laakiin hadda waxaa leeyahay diyaaradihii waa laga joojiyey hawshaas. Waxaa la sheegay in loo isticmaali doono hawlo degdeg ah. Arrinta marka waxaa leeyahay waxay muujinaysaa suurtagalnimada weerar inuu dhici karo. Barnaamijyadeena kale maxaa ku jira saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta? Britain oo iyana u diraysa diyaaradaha F-35 oo dhowr xaba ah.
Jasiiradda Qubrus saldhig military oo Britain ay ku leedahay, inkastoo lagu tilmaamay xoojinta saldhiggaasi haddii uu dhaco weerar military baa la yidhi, laakiin calaamadaha dhan waxay muujinayaan baa laleeyahay suurtagalnimada dagaal inuu dhaco. Iiraanna nafta waxay uga qaaday Maraykanka hanjabaad iyo digniin. Waa hagaag, wararka halkaas aynu kaga gudubna. Xagga Somaliland iyo Israa'iil baynu eegaynaa. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa la sheegayaa halkaas inuu waraysi ku siiyey wargeys ka soo baxa Israa'iil oo arrimaha dhaqaalahana ka faallooda. Haddaba warbixintii wargeyskaasi ayaynu idiin soo gudbinaynaa iyo waxa ku xusnaa waraysigaasi oo warbixintan aynu ka diyaarinay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo dhoweeyey maalgashiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo xusay in khayraadka dabiiciga ah, dekadaha, dalxiiska iyo beeraha ay yihiin fursado istaraatiiji ah oo Somaliland ay leedahay. Waraysigan ayaa waxa uu siiyey wargeyska Globes ee ka soo baxa Israa'iil intii Ciro uu ku sugnaa magaalada Dubai, halkaasi oo kaga qayb galay shir madaxeedka dowladaha adduunka. Ciro ayaa ugu baaqay ganacsatada Israa'iil inay yimaadaan Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey in Somaliland ay hodan ku tahay khayraadka, isla markaasna la soo dhoweynayo maalgashiga caynkaasiya. Mar la weydiiyey in Somaliland ay diyaar u tahay in Israa'iil ay siiso deked, madaxweyne Ciro wuxuu ku jawaabay: "Waxaan u furannahay ama diyaar u nahay ganacsiga dhammaan dalalka dunida oo ay ku jirta Israa'iil, mana diidin suurtagalnimada in shirkad Israa'iiliyah la siiyo deked ku taalla dhulkeenna." Hadalkaas ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada Israa'iil inay yimaadaan oo ay ka hirgeliyaan Somaliland mashaariic ku saabsan tamarta, dalxiiska, beeraha, xoolaha, duulista hawada iyo weliba maaliyadda." Madaxweyne Cira waxa uu ka hadlay joojinta dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadka mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee Israa'iil, waa shirkadda lagu magacaabo Arkia, taas oo laga mamnuucay hawada Soomaaliya. Waxaana Cira uu yidhi: "Ma aha waxa la aqbali karo in duulimaadyada rayidka la carqaladeeyo," isagoo dhaliilay go'aanka Soomaaliya ee ah in diyaaraddaasi aan loo ogolaan marinada hawada. Waaga qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.